Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Beeyo Janno oo ka mid a deegaanada degmada Lughaya. Ceelbiyoodka waxaa dhaqaalihiisa si wadajira u soo bixiyey muxsiniin kala duwan oo kala jooga magaalooyinka iyo dalalka London, UK, Canada, America iyo Holland, sida uu faahfaahintan ku sheegayo Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, ilaaha goobtan isugu keenkeenay ayaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan sameynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka halkan isugu wada yimid dhammaantood, shirkaddii Kaahiye halkan dhistay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, Allah ha idin barakeeyo dhammaantiin. Deegaankan oo aynu ka qodnay ceelkaa maanta qiimaha badan ee dadku ay isugu yimaadeen, ee meel goob aad loogu ooman yahay, deegaankuna ku fara badan yahay aynu ka dhisnay ceelkan, waxaa isugu tegey dad badan baa isugu tegey, oo dadkaa isugu tegey haddaynu ka xogsno qolada London degan, UK, Canada, America iyo Holland. Dadkaasi waa dad haddaa leeda muwaadiniina oo reer Somalilandna ee muxsiniina. Waxay isugu tegeen in ay dadkooda waraabiyaan dhibaataysan. Dadka waxaa ka koowa, markaynu idhaahno rag iyo dumarba waa la isugu tegey. Foosiya, Ilaahay ifi akhriba hal liibaan, Sheekh Foosiya oo iyadu haddii la idmaayo uga horeysa, Sheekh Saleebaan Axmed Cismaan, ragga haddii la idmaayo dadka lacagta soo ururiyey, haddii la idmaayo magaalooyinka kala degan, inta badan la dhan degan, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Aad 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 baa u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro lacagtaa soo ururiseen ee Maraykanka ka keenteen, ee Holland ka keenteen, ee Ingiriiska ka keenteen, ee Canada ka keenteen, dhinac walba dadkaa isaga soo ururiseen. Waxaan leenahay ceelkaa maanta la isugu tegay ee halkaa laga qoday waa ceel miisaan leh, waa ceel meel aad u fiican ku dhacay. Deegaankanna iyagaa ka warrami doonaa bal siduu yahay iyo sida ceel looga baahan yahay iyo sida haddii ale dhibaatada biyaha loo qabo. Annagu waxaanu leenahay, waayo afdal sadaqa saqaa'il ma waxa weeyaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey maxaa ugu wanaagsan ama maxaa sadaqada ugu fiican ama maxaa, markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam almaa, waa biyaha. Marka waqfiga markaynu idhaahno shayga ugu qiimaha badan leh waa biyo, noloshuna waa biyo. Hal alaa halkan joogno nolosha ugu darani waa biyo. Marka aad baan idin soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dadka faraha badan la idmaayo Foosiya Xasan Xaashi ay ka kow yihiin iyo Sheekh Saleebaan iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan jazaakum allahu khayran lacagta aad soo ururiseen ceelkaasa haddii alla idmaayo lagu qoday. Dhammaantoodna waan u mahadnaqaynaa haddaa dadka soo bixiyey. Waxaan leeyahay dadka soo bixiyey waan u ducaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ilahay waxaan ka baryayaa isaga qaadir raxmaan qof waliba muraadkiisa macsina Allah ha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof walba haddii alle qofkii carruur la carruurta Ilaah u caafiyo, qofkaan ubad lahayn ubad Ilaah ha siiyo, qofkii haddii alla idmaayo qof u niyooday inuu haddii alla idmaayo waqfi uu sameeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka igu daro. Ilaahay jannadaheeda kaga waraabiyo. Ilahay fi aakhiraheeda ku liibaano. Ilahay waxaan ka baryadaa qaadir raxmaan annagana fi aakhira haddii alla idmaayo dembigayga ha ku dhaafo, camalkaa khayrgeena wadnana Ilaahayna ugu garab galo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha shirkadda Kaahiya Construction, Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed iyo sidoo kale maayarka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur. Waxayna u mahadnaqeen muxsiniinta qurba joogta ah ee soo bixisay dhaqaalaha lagu yagleelay ceelbiyoodkan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanusali calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nagu soo kulmiyey ceelbiyoodka hay-adda Arraxma lagu soo hagaajiyey ee aanu fulinay kana fulinay goobtan barakada qabta oon magacii hataa loo yaqaanay aanu ka bedelnay. Markii hore wuxuu ahaa Beeyo Doofaar baa la odhan jiray, laakiin maanta waxaan u bixinay Beeyo Janno. Beeyo Janno ayaanu boodhkaa ku soo qornay.
Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Beeyo Janno noqdo. Dadka muxsiniinta ah ee qaadhaankaa isku soo dardaray ee Arraxmo ku soo hagaajiyey, waxaanu markhaati ka nahay inay sadaqadoodii meel wanaagsan ugu dhacday, meel wanaagsan oo baahi badan ka jirtay oo loo sahmiyey oo loo meeldayey bay sadaqadaasi ku dhacday. Waajibaadkii hay-adda aad soo idmateenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalee, xil weyn bay iska saareen, Ilaahayna wuu ku asturay. Maanta waa kaasoo ceelkaasi wuxuu ka faa'iidaysanaya geela aad arkaysaan, adhiga aad arkaysaan, dadka faraha badan aad arkaysaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa taala ha idinka aqbalo muraadada ay ula baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala haka magaranaysa mid walba muraadkaa uu lahaa Ilaahay ha ka siiyo oo aan macsi lahayn. Waxaa kaloon mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna degmada wuxuu ku gaalo baahida degmada mar walba, baahiyaha say u kala mudan yihiin degmada naga caawini lahaa, halkaa geeya, halkaa mara, halkaa baahi baa jirta, halkaa dhawaaq baa ka soo baxaya. Isagana waxaan leenahay guddoomiye waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Sheekh Cabdallah oo hay-adda Araxma oo bacadka iyo kulaylka iyo jidkaa dheer ee mastaafada isaguna u soo maray inuu hawshan ma garanaysaa goobjoog ka noqdo, isaguna waxaan leenahay jasaaka Allah khayr.
Waa ilaa afar dal weeyaan magacyada wax kulle waa laydiin sheegay, waa la sheegay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, meel wanaagsanna waa idinku dhacday sadaqadaas. Tii la aqbala Allah ka dhigo, ehelkiinana Allah sii gaadhsiiye, waalidiintiina Allah sii gaadhsiiye hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Marka waxaan idin leenahay insha Allah walaalayaal, sadaqadaasi waa tu meel wanaagsan ku dhacday, aad baanan idinku mahadnaqan.
Hal ceel iyo laba ceelna baahida halkan taallaa way ka fara badan tahay. Marka waxaan Sheekh Cabdallah aan ka codsanaynaa iyo walaalaha muxsiniintaaba, goobtan baahi gaaray leedahay oo baahi biyooda in loo soo kordhiyo oo laba ceel looga dhigo oo saddex looga dhigo, afar looga dhigo ayaan codsanaynaa. Bulsho badan baa ku xidhan oo xoolo badan baa ka caba. Xaggaa waxaa ugu dhow dhinaca marka loo dhaqaaqo biyihii hulka iyo biyo ugu dhow, dhinacaana biyihii gargaara iyo biyo ugu dhow, biyo uma dhexeeyaan. Intaa bulshada u dhexaysa xoolo dhaqatada halkan oo soo aroorta, labadaa gooboodna uma aroori karaan. Dhibaatadana way ku qabeen daayeerkii oo ceelkii oo maanta aad geelii loo soo arooriyo, adhigii loo soo arooriyo, subax waxaad uginaysa daayeerkii oo ku jira ama isagii oo halkaa xaarka iyo wax walba ka buuxiyo, bilaadan iyo xoolo midna dul joogsanayn. Maanta dhan ceelkaa jiinku uuna goyn karayn baa in la qaya ay noqonaysa, biyihii gacan lagu dhameeyo. Marka ceelkaasi waan ku diirsanaynaa, waxaanan u baahannahay in lanoo kordhiyo si baahidii meesha taallay aynu u dhadhaweyno haddii Ilahay qadaro. Walaalaha muxsiniinta ee shanta dal kale jooga ee la soo baxay waqfigana waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Qof walbana sadaqadaasi wixii uu la niyooday Ilaahay maxaydana ha uga aqbalo, ha ugu buuxiyo. Anaguna waxaan idinku soo ducaynaynaa in maxaydana intaa iyo in ka badan kuwa la baxa aad noqotaan, jeebkana Allah idiin buuxiyo.
Odayaasha deegaanka Beeyo Janno ee degmada Lughaya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay una duceeyey muxsiniinta kala duwan ee qurba joogta ah ee markaasi soo bixiyey dhaqaalaha lagu dhisay ceelbiyoodkan, iyo sidoo kale hay-adda khayriga ee Alraxma oo markaasi lagu soo hagaajiyey lacagtaasi.
Giddi dadka halkan isugu yimaadan waad wada salaamantihiin, khaasatan guddoomiyaha iyo maamulkiisu aad buu salaaman yahay oo kala shaqeeya wixii howla hay-adda Arraxma. Aadna waxaan u salaamaynaa dadka muxsiniinta soo bixiyey waqfigan ugu deeqay dadka walaalahooda iska tabaalaysana bacadka yaalla ugu deeqay. Ilaahay ha karaameeyaan leenahay, xasanaadkan Ilaahay ku daro maalinta miisaanka. Aadna waanu salaamaynaa, waxaanu leenahay walaalahayow maanu dhergin ee dad iska baahan baan nahay, noo soo biiriyaan weliba leenahay. Aad waxaanu salaamayaa Sheekh Cabdalla oo ka socda hay-adda Araxma oo wax lanoogu soo hagaajiyo oo si fiican wax noogu keena sidii la arki jirayna dadka bacadka yaalla wax ugu qabta, isagana aad baanu salaamaynaa. Injineerka waan salaamaynaa Cabdiraxmaan, bulshada meesha wada taalana aad baanu wada salaamayna. Waxaan walaalahay u baahannahay weli maanu dhergin, aad baan wallaahi isaga tabaalo qabnaa. Wax badan inkastoo noo qabateen ood ceelal noo xidheen, haddana weli waan iska weli dhan baan ka engegana. Inaad noo soo biirisaan baan u baahannahay, hadday riig tahay iyo hadday ceelal kala tahayba.
Waxa weeyi Waqtiyada xagaayadu ay ugu xun yihiin ee haraadku ugu fara badan yahay, doofaar wax daayeer wax la yidhaaho kulley halqiga Ilaahay dhulka ku abuuray ah iyaa ceelka naga geli jiray. Dhib baan ku mudanoo xilliya aan isbiriqsiiba biyaha laga noolaanayn iyaan haraad nagu helaya halkaa. Wixii waa lanaga soo caawiyey, walaalaha naga soo caawiyey ee noo keenay ceelashaa iyo kuwa la soo baxay iyaan ugu mahadnaqayna. Inay noo soo biiriyaanna waan u baahannahay. Kulley Soomaali baan nahay, xoolo dhaqato baan nahay, dad duurkan iskaga jiraan nahay. Kulley baahidu kama dhammaato dadka bini'aadanka, Ilahay unbaa baahida dhammaystira. Dadkasi bini'aadanka kulley baahida Ilahay unbaa dabooli kara, bini'aadan ma dabooli karo. Haddana gargaarka walaalaha nagu soo gargaaray ee noo keenay ee daayeerkii nagaga dhacayeen saacadba biyahan laga noolaanay naga aafaynay nooga soo gurmaday ee nooga xidhay iyaan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa la soo baxay iyo kuwa noo keenayba waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u baahannahay in ceelashii lanoo biiriyo oo qaar kale noogu soo daro, wixii lanoo heli karayaba lanoogu daro, oo saddex lanooga dhigo, laba lanooga sii dhigo, oo sidaa ka hore lanoogu xidho lanooga xidho, oo daayeerkii iyo dulunkii naga aafaynayey sidaa aan kaga kaaftoono, oy walaaluhu nooga gargaaraan sida ay nooga gargaareen intooda hore, in dambena ay nooga soo gargaaraan oy noo soo biiriyaan baan u baahannahay.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Beeyo Janno ee degmada Lughaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.